Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka isboortiga ee channelkeena maalinimo. Qodobo badan baan kusoo qaadan doonaa caawa. Champions League baa laisugu soo noqon doonaa, waana habeenkii fanaana tuurka, yacni habeenkii kala harka ahaa, midna uu harayay, midna uu soo baxayay. Madrid iyo Tottenham oo caawa isha lagu kala hayo iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Uu maanta qayb ka yahay Jose Mourinho oo cadeeyay inuu diyaar u yahay inuu kusoo noqdo tababaridda kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waa sidee xaalka Man City? Mahrez baa ka sheekeynaya ee qolka dharbedelashada sidee looga hadlaya ku guuleysiga Premier League. Qodobo kalen kusoo qaadan doonaa maanta uu barnaamijkeena kan uu qeyb ka yahay Buffon berigi uu iska diiday inuu ku biiri karo Manchester United iyo weliba Leno oo dhalashadiisa u dabaaldegay iyo arrimo kale oo muhiima ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Uu qeyb ka yahay Manchester oo 155 milyan ku doonaysa laba wiil oo wacdara dhigaya, waana kuwa hadda kamid a kuwa ka ciyaara horyaalka Portugal, iyo qodobo kalen barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Uu qeyb ka yahay 18 ciyaarood baa City ugu harsan sanadkan inay ku guuleysato afar koob oo ay taariikh weyn u gaaraan, iyo Sancho oo noqon karo ciyaartoogii ugu horeeyey England oo 100 milyan lagu iibsadaa, Manchester baana doonaysa, iyo qodobo kale oo muhiim baanu kusoo qaadan doonaa maanta. Warka ciyaaraha ugu weyn iyo maanta warkiiyo faahfaahsan. Caawa dhagaweynihii baa laisu soo noqon doonaayo. Real Madrid iyagu waxay kusoo wareereen gurigooda ayaanta tanu, gurigiibaa ka kaamnuwoobayba. Baryaha kanu gurigii Bernabeu baa ka kaamnuwoobay oo yacni kaamnuu ka noqday. Marka iyagu maanta bay dib u ciyaari doonaan oo caawa waxaanay ciyaaruhu soo geli doonaan 11-ka habeenimo. Dortmund waxay la ciyaareysaa Tottenham. Weliba Dortmund kulankii hore saddex gool baa la geeyey oo caawa Dortmund waxay keliya kusoo bixi kartaa mucjiso, ya mucjiso inay samayso kooxda Jarmalka mooyaane, inay mucjiso dhacda mooyaane. Caawa kooxda Jarmalka waa loo yaabay inay hari kartaa laga yaaba. Ajax iyo Real Madrid walow kulanku iska daba dhow yahay, Madrid bareejo walba iyagaa kusoo baxaya. Guuldaro kastoo xataa Madrid kusoo gaarta, 1-0 ama laba gool iyo guuldaro gool eber way Madrid baa kusoo baxaysa still, laakiin yacni weli laakiin Real Madrid waxay ku hari kartaa 2-0 in la geeyo caawa, waana wax aad u dhib badan oo Madridistuhu si kasta ha ugu taltaala ayaga ama ay ha u wareeraan. Markayse noqoto Champions League, ayagu waa boqoradii koobkan, waa laga baqayaa. Waa ninka nimanka 13 jeer koobkan uu meel dhigtay weeyaan. Marka caawa ciyaar kaloo halkaa taalo, Madridistuhu iyo Ajax baa is haya. Marka taariikhdu Tottenham iyo kooxda tan ee lagu magacaabo Borussia Dortmund, Tottenham way wada badisay dhammaan saddexdii jeer ay hore ay Champions League ula soo ciyaareen kooxda tan ee Dortmund. Halka ciyaar kaloo weyn iyanu ay hortaal Real Madrid iyo Ajax. Taariikhdu waxay leedahay 100% kooxaha kusoo badiyey kulankii hore iyagoo aan gurigooda joogin 2 gool iyo gool ayaa soo bixi jiray marka dib loogu soo noqdo lugta labaad gurigoodu, waxaana sidaas ay dhacda tira 8 jeer ah. Yacni waxaa lagu leeyahay caawa Madrid mar walba waa soo baxaysaa, ya mar walba caawa Real waa soo baxaysaa lagu leeyahay, inkastoo kamaldaariga uu nacalowg iska yahay geedkan oo geedkan uu la ariy iska dhib badan yahay, uu isgidinayo geedkan markuu inta u socdo inta ka baxaya, haddana taariikhdu waxay leedahay caawa 100% Real waa banaanka. Maxaa yeelay taariikhduba waxay leedahay way soo bixi jireen kooxaha lugta koowaad guri aan kooda ahayn kusoo adkaaday, weliba 2-1 kusoo adkaaday. Marka gurigooda haddana loogu yimaado way soo bixi jireen. Stage jeer midda taa dhacday. Real Madrid ayaana badisay toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay tartamadoo dhan ay la ciyaareen kooxda Ajax, weliba 22 gool bay ka dhaliyeen, saddex un baana laga dhaliyey. Sidoo kale waxaad ogaataa 22 sano, 22 sano baa laga joogaa markii Ajax ay soo gaaraysay knockout-ka Champions League, markaa oo ay garaaceen kooxda Atletico Madrid. Juventus baana ahayd kooxdii ugu dambeysay oo Real Madrid Champions League ka reebta, kuna reebta wareegyada kanu knockout-ka 16-ka. Waxaanay ahayd wareegyada knockout-ka waxay ahayd 2014-tii, 2015-tii semifinalka bay ahayd. Tan iyo markaas Real waa la kari laayahay. Ya arkuwan xoog badnaa. 2014-tii baa ugu dambeysay ka war, 2015-tii baa ugu dambeysay koox Real Madrid ka reebta Champions League ka war. Tan iyo markaas waa kuwa iska daldalanaya koobka, iska daldalanaya. Waxaan joognaa 2019-kan joognaa ka war. 2014-tii baa ugu dambeysay Real Champions League laga reebo. Ya nimankanu niman wax laga qabo, niman wax laga qabto waa laga qabo waay. Nimankanu niman wax lama laga qabtaan bay noqdeen kuwa kanu. Madrid markii ugu dambeysay Champions League laga reeba waxay ahayd 2004-tii, 2005-tii. Markaasna Juventus ayaa ciyaaruhu ka reebtay oo tan iyo markaas Real Madrid ayaa gaaraysay semifinalka Champions League mid kasta oo kamid a.
Finalka iyo weliba semifinalkuba. Waxaad kaloo ogaataa Real Madrid 8dii sana u dambeeyaba waxay gaarayeen wareega kanu semifinalka dhagaweynaha ee Champions League. Real ayaana uun laga badiyay laba jeer shantii ciyaarood lasoo dhaafay Champions League ay ku ciyaareen gurigoodu, labana waa ay badiyeen, halna bareejay galeenoo. Marka Karim Benzema ayaa dhalinaya gool ama caawinayay mid kasta oo kamid ah lixdii ciyaar lasoo dhaafay Champions League ka hor yimaada kooxda tan Ajax. Afar buu ka dhaliyay, shanna uu ku caawiyo. Ogow dhan kalena, marka xilligan oo kale la joogo, Asensio goolashiisaa yimaado. Afar ka mid a shan gool oo Asensio ugu dhaliyay Champions League Real Madrid waxa ay imaanayeen xilliga kan ee knockout stage ama xilliga kala harka u imaanayo. Marka Madrid iyo Tottenham waxay u badan yihiin caawa inay soo bixi karaan, laakiin hadday mucjiso dhacdo, Ajax waxaa soo bixi doona nimanka la yihahdo Borussia Dortmund. Bal markana maanta iyo wararka ugu weyn cayaaraha. Ninkii Jose Mourinho ahaa ayaa caddaystay in uu doonayo shaqada kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu dib ugu soo noqdo. Mourinho wuu cadday, wuxuu leeyahay dhibaato kuma qabo haddii Madrid aan dib ugu noqonayo tababarnimadeeda, dhib kuma qabo leeyahay Mourinho oo baryahan falanqeeya ka ah beIN Sport ayaa wax mar wax laga weydiiyey haddii ay suurtagal tahay uu rabo inuu ku noqdo kooxdiisii Real Madrid oo ayaantu ay ka taal, ayuu sheegay Mourinho inaanu arrinkaas dhibaato ku qabin. Dhib kuma qabo yiri, Madrid haddaan ku noqonayo waa kooxdeydii, cimaamad ku tuur weyn arrinkaa waa ii cimaamad, inaan dib ugu noqdo kooxdeydii waa waxaan doonaya uu leeyahay. Bortugiisku ninka kan Manchester ayaa maamulayay kooxda tan muddo 3 sano ah intii u dhexaysay 2010-kii 2003-dii. Ninkan Manchester laga soo raacdeeyey Madrid wuxuu joogay 2010-kii ilaa 2003-dii buu maamulayay. Hadda Solari baa kooxda haya, kaasoo ceeb dhexda ka taagan markii Barcelona ay 4 maalmood gudaheed laba koob ugu reebeen oo gurigooda ku garaaceen. Haddaba Jose Mourinho hadda waxaa laga yaabaa sanadka dambe in loo dhiibo kooxda Real Madrid haddii uu rabi lahaa in xilkaas loo dhiibo. Oo wax lagu weydiiyey mar beIN Sport ay weydiisay ninkan, wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Waa kooxda aan soo tababari jiray, waa kooxdan kasoo mid ahaa horay, dhibaatana kuma qabi doono inaan ayagu dib ugu noqdo tababare, inaan tababare u noqdo Madrid dhib kuma qabo, waan soo dhaweynaa, waan rabaa." Oo cad Mourinho warkiisa. Mourinho baryahan bagamunda dhibtay adduunka, wax bagamunda rabo ma jirto, micnaha bagamundanimo yani in meel iska joogjoog aan la shaqayn cid doonaysa ma jirto. Mourinho wuxuu leeyahay waan soo dhaweynayaa haddii baan dib ugu noqonayo kooxdeydii Madrid. Ogow buu yiri, waxaan ka hadlayna, wuxuu yidhi, waa niman 13 Champions League baan ka hadlayna yidhi. Nimanka i raba ee aad leediin ku noqo aad leediin wuu yidhi, waa niman haysta 13 jeer Champions League wuu yidhi, micnaha kabtaas kab weyn waa yidhi, micnaha waa yacni heshiis weyn weeyaan buu leeyahay oo 13 Champions League-layaashu haddiiba anigu ii doonayaan waan soo dhaweynaya wuri Mourinho. Haddaba saadaasha Premier League oo wax aadka la isugu hayo, haddaba ninkii legendiga ahaa ee Brazil ee Pele ayaa saadaal ka bixiyey cidda weli sanadka ku guuleysan karta cayaaraha Premier League. Bilowga xilli ciyaareedkan Pele wuxuu saadaaliyey Premier League inay ku guuleysan karta kooxda Liverpool. Haddaba muxuu qabaa fikirkiisu hadda maadaama City ay hogaanku la wareegeen oo ay hal dhibac ku hayaan? Haddaba isagoo u hambaliynayay legendiga Liverpool ee Kenny Dalglish ayaa wuxuu bartiisa kusoo qoray: "Dhalasho farxad leh, Master Kenny Dalglish show. Bilowga xilli ciyaareedku waxaan idin iri horyaalka Premier League waxaa iskale Liverpool, stillna waxaan filaya inaad idinku guuleysan doontaa," uu leeyahay. Marka Pele wuxuu qabaa Liverpool weli inay noqon karto championka England markii ugu horeysay tan iyo 90-kii, 28 sano kadib. Ilaa hadda Icardi tababarka waa lagu kari laayahay oo waa diidaya, waxaanu sheeganayaa dhibaato dhaawac aanu jirin oo beena. Ninkan Inter weliba isku kacsiin maan u ciyaarin Inter tan iyo 13-kii February. Waxay u badan tahay ninka kan inuu isaga tagi doono Nerazzurri. Xaaska ninka kan baana wax walba ka dambeysa la leeyahay oo wakiilkiisa ah. Waxaa kaloo ugu weyn maanta cayaaraha, kadib markii uu Ramsey toddobaadkan uu gool ka dhaliyay Tottenham, waxaa la arkay Ramsey markuu gool ka dhaliyay isagoo dabaaldegaya oo koonaha geeska markuu gool qurux badan ka dhaliyay difaaca Tottenham uu waraystay difaacii Tottenham oo macal goolhayuhu xataa waraysi ka qaaday, yacni dhulka dhigay, kadibna gool ku dhaliyay. Waxaa la arkay Ramsey oo geeska u ordaya oo dabaaldegaya oo muujinaya, gacantiisa ku muujinaya inuu leeyahay garoonka asaga. Haddaba inkastoo aanan la ogeyn ereyadii uu ku hadlay Ramsey markuu dabaaldegay waxbuu sheegaye, inkastoo aan la ogeyn, taageerayaashu Arsenal waxay sharxayaan wuxuu ninkaa yidhi. Mid baa wuxuu leeyahay Ramsey wuxuu tilmaamayay in garoonkan lagu ciyaarayo ee Wembley uu garoonkiisa yahay. Mid kalena wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay halkan waa halkaan jeclahay. Mid kalena wuxuu yidhi anugu waxaan ahay boqorka Wembley buu tilmaamayo, inuu boqorka Wembley yahay buu tilmaamayo, dabaaldigiis ku tilmaamayay baa la yidhi. Oo ogow ninkan Ramsey la yidhaahdo ayaa laba FA Cup ku qaaday Wembley, isagoo laba jeerba gool ku dhaliyay finaladii Hull iyo Chelsea. Warar kale ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah Riyad Mahrez oo toddobaadka goolka lagu faktay City u dhaliyey ayaa qaba City hadda qolka dharbedelashada ama qolkooda in uu ka socdo shir ku aadan ama yacni inay asxaabta kooxda ay ku dagaalamayaan sanadkan sidii ay champion u noqon lahaayeen mar kale oo xiriira. Wuxuu sheegay, isbarbardhigay waqtigii Leicester uu joogay sidii qolka xilligan oo kale uu ahaa oo qolka dharbedelashada uu ahaa, sida horyaalka looga hadlay arrinkiisa iyo xilliga kanu, inkastoo labada dhinac ay kala duwan yihiin buu yiri ninka kanu. Wuxuu yiri waqtiga Leicester aanu joognin yiri.
Wax horyaal qaaday weligeed kooxdan horyaal cid maanu qaadin buri, weligeed kooxdan horyaal maanu qaadin buri Leicester. Marka xilligan waa kala duwan yuri. City dad horyaal qaadaya joogo yuri, laakiin waqtiga Leicester aanu joognay weligeenba horyaal kooxdan ma loo qaadin, horteen horyaal looma qaadin buu yiri. Oo inkastuu kala duwan tahay yuri, laakiin fikirkii iyo dagaalkii iyo rajadii ku aadanayd Leicester inay champion noqoto ayay Man City ciyaartoygooda u doondoonayaan buu yiri sanadkan in mar kale ku guuleystaan horyaalka. Spiritkii ayaa halkan yaaluu leeyahay, go'aankiiba halkan yaalo, rajadiiba halkan taaluu leeyahay, oo ah in Man City mar kale horyaalka guuleysto leeyahay. Waa waxaan Leicester ku haynay buu yiri barigii aanu horyaalku qaadaynay, sidaasoo kale baan qolka dharbedelashada ku ahayn. Waa isku mid buu leeyahay sida looga wada doondoonayo horyaalka min Leicester ilaa halkan waqtiyadii aan soo kala joogay. Mahrez wuxuu ahaa ninkii ugu muhiimsanaa ee Leicester ka caawiyay horyaalka xilliga. Waxaanu leeyahay City ciyaartoygooda waxay wacad ku wada mareen kulligoodba in sanadkan ay horyaalku difaacanayaan. Arsenal ayaa wakiilo u dirsanaysa ciyaarta Porto iyo Benfica toddobaadka kan, waxaanay Arsenal isha ku hayaan rag khatar badan oo u kala oo Benfica u ciyaara iyo Porto u kala ciyaaro. Waxaana ka mid ah inay aad u doondoonayaan goolhayaha Benfica ee keedka ku jira. Waxay kaloo aad u doondoonayaan ciyaartooyga difaaca ka ciyaara, iyo sidoo kale waxay isha ku hayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Felix oo ah nin isha lagu wada hayo, Yurub dhan laga doondoonayo, Ronaldaha labaad noqon doona Cristiano, waa nin reer Portugal. Bakayoko waxa uu doonayaa inuu Chelsea gabi ahaanba isaga tago, Milan guud ahaanba ku biiro. Waxaa ninkan uu Milan ugu joogaa amaah, laakiin wuxuu rabaa in Milan ugu wareega si toosa, maxaa yeelay wuxuu isleeyahay Chelsea boos kamaad helaysid. Wuxuuna ciyaartooygu rabaa inuu Milan u wada wareego. Wuxuu u mahadceliyey maamulka Milan oo uu sheegay inay aamineen. Wuxuu yidhi: "Milan waa kooxda aan yaraantii dooni jiray, waanan ku faraxsanahay oo aan Milan ugu mahadcelinayaa inay i aamineen xilli lay soo nacay oo taageerayaasha Chelsea yidhahdeen Bakayoko Bell war waxaan wax ma yaqaan isoo yidhahdeen," buu leeyahay. "Waan ku faraxsanahay Milan inay fursad siisay oo i aamineen." Waxaanu ciyaartooygu doonayaa in Milan ay ka seexato heshiis cusub oo Chelsea gabi ahaan buu isaga tago. Dhan kalena ciyaartooyga Man City Bernardo Silva wuxuu qabaa taageerayaasha Man City intay Champions League qaadi lahayn sanadka inay doonayaan inay ku guuleystaan Premier League. Wuxuu leeyahay taageerayaashan waxay si aad u doonayaan mar kale sanadka inaanu difaacano Premier League halkan ka qaadi lahayn Champions League. City waa kooxda ku guuleysatay shan jeer cayaaraha Ingiriiska, laakiin weligood kumaanu guuleysan tartankanu. Laakiin Bernardo Silva wuxuu qabaa inay tartan walba u dagaalami doonaan, ama Champions League ha noqdo ama ha noqdo Premier League, laakiin wuxuu yiri taageerayaashan waxay aad u jeclaan lahaayeen inaan horyaalku difaacano. Gianluigi Buffon ayaa cadeeyay beri inuu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Manchester United. Xilligaa waxay ahayd 1999-kii, kadib markii ninkii Peter Schmeichel ahaa oo nin reer Denmark ahaa uu goolhayaha Manchester ahaa uu rabay inuu kooxda Manchester isaga tago, ninkaa oo Manchester xilligaa la qaaday 99-kii saddexdii koob ee muhiimka ahaa. Marka xilligii Schmeichel, Peter Schmeichel uu ka tagay 99-kii Manchester, ayaa Ferguson wuxuu raadinayay bedelka goolhayaha ka, waxaanuu soo raadiyay cayaartooga uu waqtigaa ka mid ahaa Parma oo wiil yar ahaa, waxaana uu ahaa ninka lagu magacaabo Buffon. Laakiin berigaa Buffon waa diiday inuu Parma isaga tago, marna ma doonin inuu Parma ka tago. Fursadaa buu lumiyey. Kadib Manchester waxay soo qaateen goolhayaal badan: Mark Borchgrevink, Raymond van der Gouw, nin la oran jiray Tabi, Fabien Barthez, Roy Krol, Tim Howard, Digay, Edwin van der Sar baa ka horeeyey. Wax oo dhan baa goolhayaal la keenay, laakiin fursadaas waxay mar ay soo martay goolhayaha Buffon oo Parma ka mid ahaa, wuuna diiday. Ninka kanu ayaa Parma ka mid ahaa beriga. Waxaanu sheegay in Ferguson uu tiro 3 ama 4 2 sano uu la soo xiriirayay, laakiin waqtigaa uu yiri maanu ka tegi karin kooxda kubadda cagta ee Parma. Xitaa maanu ahayn buu yiri Manchester kaliya waxay doonayay, xitaa mar bay City soo dalbatay yiri markii uu la wareegay Sheekh Mansuur, laakiin waxaan go'aansaday yiri markaa inaan iska sii joogo kooxda Juve. Goolhayaha Arsenal ayaa toddobaadka u dabaaldegay dhalashadiisa 27aad oo Leno ayaa qaab cajiiba ugu dabaaldegay dhalashadiisa oo isaga iyo saaxiibadiisa. Waxaanu ninkan uu noqday goolhayuu Jarmalka 27 sano jir, walow ciyaarta toddobaadka Tottenham ay barbaro ku dhamaatay markuu Kane ka dhaliya gool. Maxayuun ku dabaaldegin farxadiisa inuu derbiga ku adkaado, laakiin bareejuhu xataa waa iska yara cimaamad. Manchester United waxaa la sheegayaa 155 milyan inay ku doonayso laba ciyaaryahan oo u cayaara kooxda kubadda cagta ee Benfica, waana nimanka la yidhaahdo Ruben Dias iyo Joao Felix oo aad loola barbardhigo legendigii weynaa ee Johan Cruyff. Waa laba nin oo difaac iyo garabka ka ciyaara, waa laba nin oo aad u khatar badan. Ninka la yidhaahdo Ruben Dias wuxuu ka ciyaari karaa difaaca, waana nin aad ay ugu baahan tahay Manchester. Nin kalena waa Joao Felix, waa nin inta badan lala barbardhigo Cristiano Ronaldo, waxaana loo arkaa inuu noqon doono Ronaldaha cusub ee Portugal usoo bixi doona. Ninkan wuxuu ka ciyaari karaa booska labaad ee weerarka, wuxuu ka ciyaari karaa garabka, xataa weerarka dhexe wuu ka ciyaari karaa. Waa wiil 19 jira Felix oo aad loo doondoonayo. Labada ninba Manchester 155 milyan bay ku doondoonayaan. Cayaaraha waxaa kaloo ugu weyn, Manchester City waxay haysataa 18 maalmood bay haysataa oo ay ku noqon karayaan afar koob ay taariikh ku qaadi karaan. Yacni Man City 18 kulan, 18 kulan hadday guulaysato, Man City waxay noqon doontaa kooxda taariikhda dhigtay oo afar koob sanadkan u qaaday. Ogow, City horyaalka iyagoo hadda hoggaan ku haya, League Cup way soo qaadeen, FA Cup wuu u dhiman yahay iyo Champions League-ba. Ogow, waxaa lagu leeyahay 18 ciyaarood bis baa ka harsan City ugu harsan.
18 kulan baa ugu harsan inay afar koob sanadka ku guuleystaan, oo ah Champions League, Premier League, FA Cup iyo League Cup hore u qaadeen. Ogow, Champions League-guna way rabaan oo sidoo kale meel fiican bay ka joogaan ilaa Liga Cupka oo hadda ay la ciyaarayaan nimanka yaryar ee Swain. Marka waan arki doonaa haddii Man City June 1-deeda ay ciyaarto finalka Champions League, Premier League ay ku guuleystaan May, FA Cupku sidoo kale ay gacanta ku dhigaan oo la ciyaaraya finalkiisa May 18-keeda, iyo weliba League Cupka hore u qaadeen. City 18 kulan bis hadda, waa 18 kulan oo isugu jira horyaal, Champions League, FA Cup, saddexda koob hadday ku guuleystaan, afar koob bay sanadka ku guuleysan doonaan oo taariikh bay samayn doonaan. Oo marka 18 kulan baa City ka xigta inay sanadkan u taariikh sameeyaan. Jadon Sancho waxaa leeyahay wuxuu noqon karaa ciyaartoogii ugu horreeyay taariikhda Ingiriis oo 100 milyan lagu iibsadaa. Manchester baana ku doondoonaysa ciyaartooga kan ee qatarta badan, halka Arsenal ay doonayso ciyaartooga Tagliafico oo u ciyaara Ajax, waxaana ay doonayaan ku badashaan booska Monreal oo Barcelona ay doondoonayso. Halka ciyaartooga Borussia Dortmund Reus uu yiri caawa waxaanu samaynaynaa wax aanan hore loo samayno, yacni waxaan dhigi doonaa, uu leeyahay, taariikh aan macquul ahayn. Waxaanan macquul ahayn buu yiri caawa ayaan macquul ka dhigi karnaa, yiri ciyaartooga Borussia Dortmund. Ciyaarihii maanta waa naga intaa.